Soomaali nahay oo ciisanimo aan ka sarrayno oo nahay Soomaali, dee waxaa maad aragtay nala dadboon oo aan isku raacnay in Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele daaqadaan ka saarno oo aan nin maad aragtay Samaroona oo aan madaxweyne ka dhigno oo abtigiya oo Caaq Ismaaciil abtigiya yaan Jabuuti u dhiibaynaa oon madaxweyne ka dhigaynaa. J'espère agendaga maad aragtay fadhiga ay shaca lagu qabanaya dhowaan bishan Juun, arrintaas top ka dhiga, xagga hore gaadhsiiya. Fikirka Suldaan Dabarkaali uu soo jeediyey safka hore dhiga. Waana midoo Ciisaha Jabuuti yaka waxaan leenahay aamus, aamus, shibtiina noqda. Ciise waxaa tihiin, Soomaali baa tihiin. Ciisaha Jabuuti Soomaali baa tihiin. Walaaladiina City iyo kuwa kale ee Awdal Somaliland ku nool yaad raacaysa. Dee nin taariikh iyo dad ku soo halgamay Jabuutina, dee Samaroon iyo Isaaq dee way jiraan, Ciisown maaha. Waa mid. Marka bal arrintaas bal ka soo jawaaba. Waa mid otaan arkaayo Ciise hadduu diido ura maya, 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 Jabuuti Samaroon maaragtay ma noqonayo madaxweyne, Jabuuti nin Isaaqa madaxweyne ma noqonayo, waa Ciise, Ciisoon baa noqonaya. Waa midoo Samiir Cabdi waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Waa Ciise, suurtagal maaha Jabuuti nin Ciisaha un baa noqon karaa, oo weliba u badan Ciisaha City iyo Ciisaha Awdal. Nin reer Jabuutiya ma noqonayo madaxweyne. Ciisaha reer Jabuuti hadduu madaxweyne noqdo, dee Canfar buu ku xidhmaya, Canfar bay walaalo noqonayaan. Marka waa inaan kala qaadnaa oon kala saarnaa. Marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele bedilaya waayo waa nin City ka yimiday, Etoobiya ka yimiday, iyo nin halkaa Somaliland ka yimiday oo Ciisaha ba aan Ciisaha de Jabuuti nin aan Cafar de Jabuuti. Ha labadaas inay isku xidhmaan nooma fiicna annaga haddaan City nahay iyo haddaan Somaliland Ciisaha. Riwaayaddaas ma soconaysaa? Waa maya, ma soconayso. Okay, maxaa dhacay marka? Miriam Shehem, merci à toi, no. Merci à toi. C'est la vérité. This is the right, this is the truth of the reality, how to make peace in Djibouti, Samara, City. That's very important. And also in Somaliland, especially in the area of Zela, between Gadabursi and Isa. Inshallah. Marka arrintu markaa halkaa markay marayso, Ciise maxaa la dadboon? Ciise waxaa la dadboon waa inuu Ciise kala baxaa. Marka Ciise waa inuu kala baxaa. Ciisaha Jabuuti, Canfarta Jabuuti, Samaroonka Jabuuti, Isaaqa Jabuuti iyo Carabta Jabuuti waa inay kala baxaan, iyo Ciisaha City iyo Ciisaha Somaliland waa inaan kala saarnaa. Waa midoo haddii la kala saari waayo, uu Ciise ku sii adkaysto, uu ka Jabuuti hadli waayo, uu isagu na soo raaci waayo, miiska garaaci waayo, oran waayo "Je vous emmerde, reer Cityow, 45 sannadood baad ibaabiiseen, reer Awdalow, 45 sannadood baad ibaabiiseen, khalaas, anigu waxaan raacayaa ummaddeeda Canfareed ee Jabuuti baan raacaya, ummaddeeda Canfareed ee Jabuuti baan raacaya. Maan oran ummaddeeda Canfareed ee Etoobiya, maan oran Eritrea, maan oran ummadda Canfareed ee Jabuuti baan raacayaa. Aniga oo reer Jabuutiya, Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq, Carab, gacantaan isqabsanaynaa." Waa mid waa la waayey. Marka Ciisihii Jabuuti siduu u aamusan yahay maanta yuu u aamusay. War ceeb weene, Ciise inuu kala jebin, Ciise inuu isdilin, Ciisuhu maaragtay, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, xeer Ciisaan ku dhammaynaynaa, ogaaskaan u yeedhaynaa, waan wala fadhiisanaynaa. Hadduu Ciise Jabuuti uu sheekadaa ku sii wado, mid baa dhacaysa. Marka mid baa dhacaysa oo lama huraana. De Jabuuti marka aan kala qaybino, ah ben oui, c'est clair et net. Si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Afar, si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Gadaboursi, si Issa ne veut pas vivre en symbiose avec Sak, Marka aan kala baxno, see loo kala baxayaa? Halkanna fikrad kalea nii soo jeedinayaa oo weliba maarata aan miiska nii soo dhigaya. Weliba mid kalaan marka miiska nii soo dhigaya. Haddii la kala bixi waayo si uu dagaal u dhicin, dee sidaan iskugu baabi'in. Anigu aday jeerba maskaxdeeda waan ka shaqaysiiyaa. Okay, Cafar iyo Ciise hadday heshiin waayaan, Jabuuti markaa laisku baaba'ayo. Marka mid baan yeelanaa, anigu haddaan Cafarnay, aan Jabuuti kala qaybina. Marka anu kala qaybino Canfar iyo Soomaali. Ha Jabuuti anigu waxaan aaminsanahay haddaan Canfar yahay, Jabuuti Soomaali baa ilale ee Ciise ilama le. Taa maxaan uga jeedaa? Ciisihii Jabuuti wuu aamusay, ma hadal, meelna kama soo kicin. Macnaatu waxay ka dhigan tahay il est d'accord avec le Ciise weyn iyo xeer Ciise wuu raacsan yahay. Marka sidii la doono maaragtay 77 ha lagu cuno, ha lagu baabi'iyo, waa mid. Miriam may waxbaan soo wadaa, sug, fikir kalaan soo wadaa, sugin abti cuisine. Marka midaan soo wada waxa weeyaan, mar hadduu Ciisihii Jabuuti uu aamusay, uuna soo kacayn, uu miiska garaacayn, uuna leeyahay Caaq Ismaaciilow way dhammaatay, maanta laga bilaabo waan kacnay, hadduuna oranayn, mid baa marka aan yeelaynaa. Waa in markaas Canfar iyo Soomaaliya la isgarab dhigaa. Inaad Ciise Soomaali weeyaan, soo maa? Marka waa midoo marka waxaan yeelaynaa, annagu mar haddaan Canfarnahay, waxaan nahay dad hada jeerba nabadda jecel, dad maaragtay taariikh soole oo soo jirayna, dad aan jeclayn in dhiigga uu sii socdo. Waan isla daalnay, Canfar iyo Ciise way isla daaleen. Marka mid baan doonaynaa markaas aan Jabuuti markaa kala qaadanno sidii taariikhdii u qornayd guumaysiga. Macnaata waxa weeyaan, caasimadda Jabuuti ee la dhisay ee quruxdaa badan leh Soomaali waan u daynaynaa, Soomaali waan u daynaynaa, oo waxaan leenahay Jabuuti qaata, laakiin annaka mid noogu bedela. Midaad noogu bedelaysin waxa weeyaan waa Carta iyo Weeca iyo Afambo oo intaas. Ha Carta iyo Weeca, Afambo ha raacdo deegaanka Canfarta Tajooriyo iyo korkeeda. Si fiican aan isku maqalno. Ha Carta iyo Weeca oo bilaa dagaala aan ka baxno. Jabuuti oo dikadii weyneyd iyo lixda dikadood laga sameeyo, shanta dikadood laga sameeyo iyo guryaha quruxda badan le iyo nuurkaasoo dhan aan Soomaali u dayno. Hadda Soomaali heedhe ma qaadanayso dhulay Canfar degan tahay, oo taas Soomaali meesha uma joogto. Aniga markaas Soomaaliga ii dhow waayo, aniga Soomaaliga ii dhow waayo, Soomaaliga ii dhow waa laba nin, waa Isaaq, waa Gadabursi iyo Ciise, waa saddexda aniga waxaa ii dhow oo jeeraankayga oo Jabuuti ilale. Aniga markaa mid baan soo saaraya, waxaan leeyahay Jabuuti oo caasimadda ah waxaan siinaynaa Somaliland, yaan ku biirinaynaa. Ha raacdo walaa Ciise walaa soo jiraan, wuxuu doona noqdo Soomaali uu Ciise maaragtay ay isla socdaan, isheeg muxuu ahaa, Samaroon iyo Isaaq, Jabuuti ha qaataan oo ha lagu diro maaragtay Zaylac. Bal arka, bal fikirka uu Suldaan Dabarkaale uu soo wada arka, waa wax cajiiba moogta oo nabadda keenaya. Marka Jabuuti waxaan ku daraynaa halkaa iyo Zaylac, oo dee Zaylac ayaa ku nool, dee Samaroon baa ku nool, Gadabursi baa ku nool, Mamaasan baa ku nool, Ciisaa ku nool, qolo walbay ku nooshahay, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Hargeysa. Okay, Ciisena waayo de waa Soomaali. Okay, anigu markaa maxaan rabaa? Mar haddii Jabuuti caasimadii laga qaatay, aniga waa in dariiqa lay jeexaayo, waa in la soo gaadhsiiyaa halkaa iyo maaragtay Carta iyo Weeca, oo halkaas Gubadal Kharaab iyo Tajooriba la isku qato. Annagu markaas dikadkas, dikad kale, dhul kale, wax kale aan dhisano, dhib male, taas waa noo diyaar oo maaragtay waan samaysan karnaa oo waan shaqaysanaynaa. Waa runoo 45 sanood baan yaan laynaga baabi'iyey, waa nus qarni oo presque un demi siècle yuu taliskana baabi'iyey. Okay, marka aan ka baxno marka, laakiin dagaalka iyo dhiiggan joojino. Taladaa baan miiska soo dhigaya, taladaa baan miiska soo dhigaya. Soomaali yaan leeyahay, walaaladeeda Soomaaliyeed ee dhammaantood Soomaali weyn ka kooban, fadlan nagu gacan siiya Nagu garab gala. Mar hadday Ciise iyo Canfar isfahmi waayeen oy 45 sanood isla baaba'een oo taliskaas uu baabi'iyey, si maaragtay nabada oo kalgacal ku jiro aan ku kala baxno. Aniga markaas Canfar ahaan deegaankayga haddaan noqdo dowladaan samaysto, haddaan doono dowladaan samaysto, haddaan doono aan Etoobiya ku biiro, haddaan doono maaragtay Eritrean ku biiro, anaa ii taallaa. Laakiin dagaalku waa inaan joojinaa. Marka dagaalku waa inaan joojinaa. Anigu Jabuuti inteeda waan qaadanayaa, sababtoo ad waxa weeyaan Soomaali Jabuuti ma walale oo dee deegaan Canfareed baa jira. Canfarna waa halkee? Waa ilaa iyo maaragtay Masawac ilaa iyo Eritrea deganta. Marka Soomaalida Muqdisho joogta iyo Kaboram iyo Hargeysa jooga iyo Zaylac jooga ma sheegan karaa Canfariga ku nool madaragtay in Eritrea? Waa maya. In hadde Soomaaligu hadduu doono inuu dhul ka qaato Jabuuti uu Canfar ka saaro, dee Eritrean ha ku darsado, Ethiopian ha ku darsado, laakiin suurtagal maaha. In hadde xeer baa jira, kaartooyin baa jira. Dhulkuu Ciise degan yahay ee Soomaaliga ah isagaa iskale, dhulka Canfar ay degan tahayna Canfar baa iskale. Mar haddii labadii uu Faransiisku keenay hadday heshiin waayeen oo loogu talagalay inay saas ku baabi'iyaan oo qurunka iyo gudaafadaas ay halkaa ka socoto, waxa weeyaan waa in si nabada loo kala saaraa, si nabada waa in loo kala saaraa. Na dadku maaragtay maalin kastaba layskuma daawanayna isdilaan, isdilaan, isdilaan oo dhiigoogu maaragtay ilaa iyo magaaladii caasimadii kolba meel laga yarshado leelaa Allah, Canfar baa la gubay, Canfar baa la dilay, Belbelaa la gubay, Arxibaa la gubay, halkan kalaa la gubay. Waan ka daalnay. Faut arrêter le cinéma, il faut arrêter le cinéma. Marka anigu maaragtay 100 jeer baa la sheegay Dabarkaalo waa Ismaaciil Cumar Geele, okay, anaka ma bababa Ciise ma baba, okay. Laakiin maxaad la dhaqaaqi laadin? Maxaad la dhaqaaqi laadin? Hadduu ina Cumar Geele yahay waa mid, lakin anigu ina Cumar Geele maxaan u arkaa? Waa nin Ciisa. Aniga yaa igubaya? Ciisa igubaya. Belbele yaa igu gubaya? Sipa rag Canfara maaha. Belbele yaa igubaya? Rag Ciise igubaya uu talisku adeegsanayo oo dabka meel kasta qabatinaya. Yaa aniga dilaya? Yaa Ciise sumeeyey? Yaa Buldhuqo yaa gubay? Yaa gubay? Ciisaa gubay. Buldhuqo yaa baabiyey? Ciisaa baabiyey. Generaaladii iyo mutacalimiintii iyo raggi yaa sumeeyey? Yaa gabood ku guray? Waa Ciise. Ruwaayadda waa inaan joojinaa. Marka ruwaayadda waa inaan joojinaa. Marka Ciise aniga wii dhabaraya, wii aamusayaa, fartan wuxuu igu fiiqayaa maaragtay Caq Ismaaciil. Waxaa wax soconaya maaha. 45 sanood bay ahayd, 45-ka sanood way dhamaatay. Marka waxa weeyaan waan kala baxaynaa. Marka si wanaagsan oo walaalnimo ayaa loo kala baxaya. Aniga markaas ana ii taala. Adigu markaa Ciisaha Soomaaliyeed ee Jabuuti, ninka Soomaaliyeed ee Jabuuti baan u sheegayaa, meel Etoobiya kumaan geyn, Etoobiya kumaan geynoo maan oran qaybta Jabuuti adha Etoobiya ku darkaa maan oran oo waan kaa daayey. Laakiin mar haddaad Soomaali tahay ood Soomaalinimo sheeganaysid ood Soomaali jeceshahay, waxaan ku yidhi niyow abtiyow, aan halkaa iyo Zaylac iyo Boorama iyo Hargeysa aan galno, na waa ummad Soomaaliyeede oo bilow beritoole ixtiraafka Somaliland bilow aan ka qayb galno. Why not? Ixtiraafka Somaliland aan ka qayb galno oo halkaa maaragta aan isku raacno. In hadda dhulkan deegaankan Jabuuti iyo Looyacaddayntan yaa degan? De waa Gadabursi iyo maaragtay iyo Ciise iyo Isaaq, waa la isla wada degan yahay. Marka c'est tout à fait normal fikirka uu Dabarkaale keenayo in Hargeysa lagu daro, beritolena ixtiraafka aad qaadatiin. Why not? Yes, Philip, you are right. Marka waa kaas Suldaan Cabdilla Dabarkaale fikrado badan buu hayaa, intaa iyo in ka badan baan hayaa oo aan doonaya maaragta in ummadaha lagu kala badbaadiyo, nabad lagu keeno. Laakiin sedeed haddii ay wax socon waayaan oo talooyinkan aan soo jeediyey na mar haddii Soomaali la sheegtay aan yidhi ilaa iyo Soomaali waan ogolnahay haddaan Canfarnahay oo dee Jabuutida maarata caasimadii dhaneedan maarata aan nila dhisnay nila noolahay waaba nii daynaba, dhulkayga kalaan qaadanaynaa oo bes compensation lanoogu bedelo caasimadan faraha ka qaadnay, lanoogu bedelo Carta iyo ii sheeg muxuu ahaa Weeca oo halkaas ilaahay cambado maaragtay aan inta aan qaadano. Waa mid dariiqa ka imanaya Dakhilna ee Baadhaweyn soo gala aan dhinacaas loo weciyo oo halkaas Jabuuti laga soo galo, halkaa iyo Shabeelle iyo Weeca korkeeda laga soo galo. Surtout frontière halkaan ka samaysano. C'est une question de tout se négocie. Wax impossible ma jiro. Jabuutina lii sheegaya la dhisay uu Faransiisku waraaqadaha ka sameeyey Nations Unies-ga, dee cirka kamay soo dhicin, waa nii sheegay. Waa waraaqad iyo compensation maaragtay laisla fadhiistay oo lagu heshiiyey. Ilaahay maskax buuna siiyey, rag buu naga dhigay. Why not? Ma maalin walba ma dil iyo ijiid iyo aan ku jiid iyo soo jeesiyo ila meeraysiyo iyaan ku jirayna? No, waan ka daalnay, ummadduna way ka daashay. Meel xun bay maraysaa oo hadday saa ku socoto oo Belbele maalin walba sidaa loo gubayo, aniga nii sheegay, Tajoora soo socota, Uduq baa soo socda, Dakhil baa soo socda. Waxaasoo dhan baa soo socda. Uu talisku maalin walba ciyaaraya, uu talisku maaragtay uu sheekada uu riwaayaddu wado, Ciisa naho, Cafar baa soo socoto, cadowgii baa jiro. Sheekadii furuudka la dhisay berigii Ismaaciil Cumar Geele lasoo waday, tiyoo kale la wadaa. Tiyoo kale la wadaa, moogta. Marka sheekadu markaas waa in madaragtay wax lagu heshiiyaa, moogta. Ha, waxa weeyaan maalin kaste Belbelaa la gubayaa, Belbelaa la gubayaa, Belbelaa kana la samaynaya, rag baa la dilaya, xabsi baa la geenaya, kanaa la geenaya, waa la aamusan yahay, shibtaa la wada galaya. Maxaa ka dambeeya? Qarax baa ka dambeeya. Anu waan arkayaa, qarax baa ka dambeeya, olol baa soo socda. Il faut sauver ce peuple, il faut sauver ce pays. Qurunkan iyo gudaafadan meesha joogta, ya qurunkan iyo gudaafadan meesha joogta, waa in madaragta laga kala baxaa. Marka haddaan fikir iyo talooyin haddaan miiska la soo dhigin oo rag aamusan yihiin oo maalin walba wax la gubayo, maxaa ka dambeynaya? Le chaos. Marka Sultan Abdallah Dabarkaale, il a toujours été un activiste qui prône pour la paix et la fraternité entre tout le peuple. Laakiin à un moment donné, hadduu ummaddii qurunka iyo gudaafadii iyo xaqdaradii ay ka badnaato, dee chaos baa imanaya. Taa aad arkayseen Kigali, Rwanda, taa aad arkayseen Muqdisho aad arkayseen, taa aad arkayseen maaragtay Sanca, taa aad arkayseen Libya, taa aad arkayseen maaragtay Suuriya. Waxaasoo dhan waa ninka arkaya, waa ninka arkaya. Marka messageka iga gaadhsiiya abtaaladay Ciise weyn iyo Soomaali weyn iga gaadhsiiya. Exact. Ils sont toujours là et c'est eux qui foutent la merde. Bon, il y a sans détour, il faut dire la vérité, c'est que la France-Afrique, elle a ses laquais, elle a ses corrompus, ses criminels qui sont dans toutes les drogues. Mais on en a marre. Donc, il faut trouver une solution pour sauver ce pays et ce peuple. C'est une solution que prévoit Sultan Abdallah Deberkale pour sauver, pour que ça s'arrête, cette guerre larvée, cette guerre criminelle et corrompue. Inch'Allah. Khadar Ilmi Shardi, Inch'Allah. Inch'Allah. Maya de abteede Khadar Cilmi Shardi aade ma waxaad doonaysaa in laga kaa dilaa doonaysaa abti? Quand tu me dis viens à Djibouti, écoute, je descends de l'aéroport, aéroport intaan soo gaadhin baa qoorta maaragtay la kala jebinaya abti. Waanaan kuu noolada saan maaragtay aan solutionadan kugu doono oon maaragtay aan ummadda isku keeno, Qadar. Marka ha oran soo gal, ha oran, parce waxa weeyaan inaad dishid ma jecli, moogta. Marka yardaa maaragtay banaankan kuu joogo, laakiin idéeyada miiska aan soo dhigayo ku qaato maaragtay fikira oo beritooda markaad maaragtay timaadiin maaragtay ayshaca diit maaragtay merde Caq Ismaaciil iyo qurunka iyo fataaliinta ha dhaha maaragtay ey baa tihin, gudaafad baa tihiine, Ciise waad baabiisaane, joojiya. Ha inaad Ciise halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Ciise halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Soomaali halka lagu baabiyo waa Jabuuti, Etoobiya halka lagu baabiyo waa Jabuuti. Wardeed waa in la joojiyaa, insha Allah. Abti, ma dhimanayni abti. Abti, anigu waxaan u hadlayaa c'est la nouvelle génération, waa caruurtan dambe. Aniga beentii lai sheegay 77 ee aabbayaashay ay beenta maanta i geliyeen un demi siècle, il faut que ça s'arrête. Marka caruurteenna waa inaan badbaadinaa, la nouvelle génération waa inaan dhisnaa, waa inaan wax u qabanaa, waa inaan wax u qabanaa. Et comment sauver?
Il faut apporter des solutions. Et moi, j'ai apporté des solutions. Miiskan dhigay, même si ça dérange, même si le oh wale dabarkaale waa kani kale waa cafaariis waa kani kale. Non, sheekadaa way dhamaatay, sheekadaa way dhamaatay. Marka Dabarkaale wuxuu soo dhigay kala saarta Jabuuti, ma qabiilba mise waa qaran? Jabuuti hadday qaran tahay, qabiilka aan baabi'ino, aan dhigno dhulka, aan dhigno, aan markaas madaxweynaha dambe aan ka dhigno nin Samaroona, ciidamada aan kala dirno, booliiska aan kala dirno, administrationka waxoo dhan aan ka dhigno échantillage loo dhan yahay oo égalité. Bal halkaan gaaraya arka, ummad dhan baan doonayaa inaan maaragtay aan Ilaahay baa caadila moogta, lakiin anigu ummad dhan baan doonaya inaan isku keeno, maaragtay aan qurunka iyo gudaafnimada iyo qabyaaladda iyo viruska lana geliyaadhe, il faut que ça s'arrête. Marka anigu marka madaxweynenimadii aan doonayay, waxaan markaa aan ka doorbiday inaan u ogolaado ninka Samaroon inuu noqdo madaxweyne Jabuuti.